Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu waxa uu kasoo horjeestay shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti, isagoo sheegay in marnaba aanu aqbali doonin natiijada kasoo baxda shirkaasi. Waryahayaga Nasrakiin Maxamed Cali ayaa warka waxaa kasoo dartay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyey, waxaana uu ka warbixiyey intii u dhexeysay labada kala fadhi wixii u qabsoomay. Ugu horeyna waxa uu ka bilaabay xanuunka safmarka ee COVID-19 iyo waxyaabaha ay Puntland ka qabatay, ammaanka guud ee dowladda Puntland iyo tayeynta ciidamada, iyo weliba saameynta u geystay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanada Puntland. Madaxweynaha ayaa sheegay inaanay marnaba aqbali doonin natiijada kasoo baxda wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Sida aan horey u caddaynay, Puntland waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taas oo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato.
Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey muddo kororsi, waxaana uu ku baaqay inay shir isugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, mana soo hadal qaadin shirkii uu shalay ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan la wada soconnaa in dowladda federaalka ah ay ku fashilantay inay guulo laga gaaro lagana heshiiyo nidaam doorasho, dhammaystir dastuur, awood qaybsi, khayraad qaybsi, nidaamka maamul maaliyadeed, nidaamka garsoor iyo maqaamka caasimadda oo dhammaantood aasaasi u ah hirgelinta nidaamka federaaleynta waddanka. Intii aan xilka la wareegay waxaa dhacay hal kulan oo isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladda xubnaha ka ah, kaas oo guuldarro ku soo dhammaaday, taas oo sababtay sababta ugu weyn ay ahayd in madaxda dowladda federaalka ay awoodda go'aanka gaaridda arrimaha masiiriga ah ay rabeen in ay keligood isku koobaan, taasoo ka soo horjeeda dastuurka federaalka iyo mabaadi'da federaaleynta dalka. Waxaa intaas idiin caddaynaysa dowladda federaalka ah iyada oo aan kala tashan lagana heshiin nidaamka doorashada waxay diyaarisay xeer ay ugu talagaleen in doorashada lagu galo, kaasoo sharciyeynaya in doorashada lagu galo nidaam axsaabta badan iyo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 oo isku dhafan, kaasoo ka soo horjeeda dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka, isla markaasna ay dowladda Puntland ka soo horjeesatay, caddaynaysana aragtideeda oo ku aadan qodobada soo socda. Dowladda Puntland waxay mar kasta ku taagan tahay in doorashada golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha ay ku dhacdo wakhtigeeda, lagana fogaado muddo kororsi keeni kara xasilooni darro iyo burbur. In la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyey, kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka ku-meel gaarka ah. In saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo deg deg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada, maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareereysan doorashada, taas oo ah waajib dastuuri ah.
Nasrakiin Maxamed Cali, RTN, magaalada Garowe.